Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bishan toddoba bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo afar gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo 140 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shaheedka ku weeraray gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah Ruushka oo maanta burbur xoog leh ka geystay caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev, waxaana halkaasi ka kacay dab xoog leh oo khasaare markaasi geystay. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo koonfur bari ee waddankaasi Ukraine ka dejiyey tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee dowladda Moscow. Sidoo kale waxaad maqlaysaan gobolka Kharkiv oo maanta ilaa 7 qof ay markaasi ku dhinteen kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta afar gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada iyo 140 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shaheedka ku weeraray gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 88 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay ku sheegeen in diyaaradahan dronska ah Ruushka ay la dhaceen koonfurta, waqooyiga, bariga iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Gantaaladan iyo diyaaradahan dronska waxaa burbur xoog leh ay ka geysteen gobolada Donetsk, Kharkiv, Sami, Dnipropetrovsk, Odessa iyo sidoo kale caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada Iskander M ee balistikada ah waxa ay kasoo tuureen caasimadaha Taganrog, Millerovo iyo Kursk, halka diyaaradaha dronska ahna laga soo tuuray caasimadaha Kursk, Oryol, Bryansk, Millerovo, Akhtarsk iyo Kebjawda ee gobolka Crimea. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen caasimadda Kiev, inkastoo aanu jirin dad ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradaasi. Mykola Kalashnik oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa sheegay in diyaarado drones ah ciidamada Ruushka ay la dhaceen deegaanada Boryspil iyo Brovary oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado ee caasimadda Kiev. Warshado waaweyn, dhismayaal dowladeed, xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal dhaqaale ayaa ciidamada Ruushka la sheegay in ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Kalashnik ayaa dhanka kale sheegay in ay ka hortageen diyaarado drones ah oo la doonayay in lagu weeraro dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha caasimadda Kiev. Dhanka kale, Alexander Syrskyi oo ah taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay markaasi howlgeliyeen ay maanta tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee dowladda Moscow ay ka qaadeen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana ay ka dejiyeen Zaporozhye ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in sidoo kale Ruushka ciidamadii ugu badnaa ay ka howlgeliyeen magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo dagaal xoog leh uu sidoo kale ka socdo. Haatan dagaal aad u culus ayaa laga soo tabinayaa gobolka Zaporozhye, waxaana halkaasi lagu xasuuqaya sida wararka ay tibaaxayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, waxaana sidaasi oo kale dagaal culus laga soo tabinaya gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay weli difaacanayaan deegaanada Stepine iyo Novokostiantynivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maalmo ka hor isagu markaasi sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay xoreeyeen 6 ka mid ah 18-ka deegaan ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, oo ciidamada Moscow ay gacanta ku hayeen, in haatan la xoreeyey islamarkaana laga saaray ciidamada Ruushka.
Waxaa sidoo kale Zelenski uu sheegay in haatan ciidamada Ukraine ay weli ka difaacanayaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Zaporozhye, halkaasi oo dagaal culus haatan uu ka socdo. Dhanka kale, ilaa 7 qof ayaa goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in Ruushka ay ku dileen caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay meydka hal qof laga soo saaray dhisme dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo Ruushka ay ku burburiyeen halkaasi. Maayarka caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv waa Ihor Terekhov iyo Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv ayaa labaduba waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in dad badan ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi, waxaana jira qaar dhaawacyadoodu ay daran yihiin sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Ilaa 20 qof ayay wararka qaarkood tilmaamayaan in ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee ka dhacay halkaasi, waxaana jira in ka badan 5 qof oo weli maqan islamarkaana meydadkooda laga baadigoobayo burburka hoostiisa. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sidoo kale sheegay in caruur iyo dumar ay qayb ka yihiin dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay weeraradan xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025, waxaa gobolka Kharkiv lagaga dhawaaqay barordiiq qaran, waxaana loo barordiiqayaa sida ee Ihor Terekhov uu sheegay dadka ay waxyeeladu ka soo gaareen weeraradan xoogganaa ay maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa gobolkan Kharkiv waxa ay ku weerareen diyaaradaha daroonska ee nooca Geran-2 iyo sidoo kale gantaalada nooca la hago ee guidedka, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen dhisme 5 dabaq ka koobnaa, xilli sidoo kale meelaha qaarna laga soo tabiyey dab aad u xooggan oo galaaftay dhul aad u weyn oo ku yaala halkaasi sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen caasimadda Zaporozhye ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen. Ivan Fedorov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan iyo sidoo kale taliska ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa labaduba waxa ay si rasmi ah u xaqiijiyeen in Ruushka weeraradii ugu xoogganaa maanta oo ay u adeegsadeen diyaaradaha dronska, gantaalada artilleriga iyo gantaalada la hago ee nooca guidedka in ay ku qaadeen caasimadda Zaporozhye ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la sheegay inay beegsadeen kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, xarumo istaraatiiji ah, saldhigyo waaweyn iyo dhismayaal dowladeed. Ivan Fedorov ayaa dhanka kale sheegay in dadka dhaawacyadu ay soo gaareen 4 ka mid ah xaaladooda caafimaad haatan ay markaasi liidato. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay jiraan shacab weli la raadinayo oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen kadib weeraradaasi. Shalayto 17-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii Ruushka weeraro culus ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Novokhalifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo wiil 15 sano jir ah uu ku dhintay, halka walaalkiisa oo 12 sano jir ah, walaashiisa oo 8 sano jir ah iyo waalidiintooda ay ku dhaawacmeen weeraradaasi xoogganaa ee Ruushka shalayto ay ka fuliyeen deegaankaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi ay ku weerareen gantaalada artilleriga, kuwa balistikada Iskander M iyo diyaaradaha dronska ee nooca Shaheedka iyo Geran-2. Warshad weyn oo ku taalla halkaasi, kaambayaasha gaadiidka, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo saldhigyo muhiim ah ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Sayelayaska oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in gantaalada halista ah ee Iskander M ee balistikada ah in ay ku hoobteen deegaan lagu magacaabo Pavlohrad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, xilli sidoo kale dab xoog leh uu ka kacay meelaha qaar oo gantaaladan iyo diyaaradahan dronska ay markaasi ku hoobteen. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha dronska ee nooca FPV da ay ku weerareen caasimadda Nikopol, Pokrovsk iyo Marhanets, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Warshado waaweyn, kaabayaal dhaqaale, laba guri, dhuumihii gaaska Iyo sidoo kale xaruntii tamarta ee magaalada Nikopol ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh uu soo gaaray. Sidaasi oo kale ciidamada Ruushka waxa ay beegsadeen magaalada Stalenikov, halkaasi oo diyaarado drones ah ay ku weerareen. Maykholifka iyo Meshovana waxaa laga soo tabinaya dab xoog leh iyo sidoo kale burbur soo gaaray dhismayaasha iyo guryaha qaar ee ku yaalla halkaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ee ku sugan gobolka Dnipropetrovsk in ay ka hortageen diyaarado drones ah oo la doonayay in lagu weeraro gobolkaasi.